Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaa, amaa bacd. Jumco wanaagsan muslimiinta meel kasta aad joogtaan. Waxaan tacsi u dirayaa ahaladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku naf waayey weerarkii fulnimada ahaa ee argixisada ahaa ee ka dhacay masaajid ku yaalla ama laba masaajid ee ku yaalla dalka New Zealand, halkaasoo dad masaajid ku jira oo muslimiina oo cibaadaysanaya oo haba yaraatee wax dembiya aan lahayn si arxan darro ah oo fulinimo ah loogu laayey. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryayaa dembigoodu inuu dhaafo. Masaajid bay ku jireen, salaad bay tukadeen, salaad kaley sugayeen. Dhammaantood Ilahi subxana wa tacaala inuu dembigooda dhaafo oo gurigooda janno uu ka dhigo, Rabbina subxaana wa tacala naxariistiisa uu kusoo dhoweeyo. Sidoo kale waxaa Ilahi subxana wa tacala uga baryayaa ahalkoodii iyo qaraabadoodii inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Dhanka kale waxaan cambaarayn dusha uga tuuraynaa falkaas foolxunimada ciddii geysatay, ciddii ka dambeysay, cidda raalli ka ah. Shaki kuma jiro inay jariimo tahay, shaki kuma jiro inay argagixisnimo tahay, shaki kuma jiro inay fulinimo tahay. Marka waxaa la muujiyey uun haddii awal qalbiga lagu hayo nacaybka loo qabo diinta Islaamka iyo dadka muslimiinta ah, tii uunbaa bannaanka u timi oo bannaanka la keenay. Dhibaatada arrintan ka dhalan karta waxay tahay dadkani ideyada ama fikirka way kala qaataan. Arrintaas ka dhacday New Zealand waxaa dhici karta inaysan ku koobnaanin oo ay faafto, meelo kale ku faafto. Hadda muxuu ahaa stateyo ka mid ah gobolka Maraykan, gobollo ka mid ah dalka Maraykan, waxaa la muujiyey walaac in arrintaas oo kale ay ka dhici karto. Sidoo kale UK na sidoo kale way bilaabatay hadda oo booliisku walaac bay muujinayaan. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa in uu dadkaa sharta wada uu shartooda ku celiyo, kana badbaadiyo dadka ay dhibta la raadinayaan muslimiinta ah. Bilmusaadafa waxaan taaganahay meeshii uu ka dhacay hadda ka hor falkaas kii la midka ahaa ee dadkii salaada ka soo baxay masaajid Daar Ricaaya. 50 tallaaba in ka yar buu ii jiraa. Dadkii gaariga vanka la marsiiyey, kaamarada haddii jeysan lahayd kastaa mobilkii ku duubayo waan u jeedaa meeshii uu dadka dad ku le'dayn ama uu dadka ku gaarigu dusha kaga muxuu ahaa kaga maray. Xaafadan ma umalaynaya inay caadi tahay Finsbury Park. Ilahi subxana wa tacaala sharta ha naga hayo annagoo dhan, hana xifdiyo. Arrimahan oo kale markay dhacaan oo waddamadan ay ka dhacaan reer galbeedka, markiiba waxaa bilaami jiray ruduud alafcaal ka yimaada dhul ka baxsan dhulkan qarbiga ee ah dhulkii muslimiinta, khaasatan xukaamtooda inay hadlaan oo cambaarayn iyo wax badan isugu daraan. Ilaa hadda ma hayno dowladihii kala hadlaya oo cambaaraynaya, laakiin anigu ilaa hadda ma arag nin madax ka ah waddan muslimiin ee arrintan cambaareeyey. Way dhici kartaa inay dhacday. Waxaan rajaynaynaa sidii ay ula tacaadufeen ama ay ula kaceen ama ay siday uga xun yihiin ula muujiyeen nimanka saxafiyiinta ee lagu laayay Charlie Hebdo, ilaa nabiga cay sal alla alay wasalam, siday ula tacaadufeen oo kale inay dadkan 40-ka qof ah ee 20-ka muxuu ahaa dad haddana ay dhaawaca yihiin ee aad arkayseen gabar miskiin ah oo muslimad ah oo weliba dhahaysa "Hale caawiya, icaawiya, icaawiya, help me," inuu ku aamusiyey oo muxuu ahaa madaxa waxbadii kaga dhuftay, wejigiisa uu qarsan duubay ficilkii uu sameeyey. Bilmunaasaba laba masaajid bay ka kala dhaceen. Waxaan oo hadda la share garanaya videogana mid ka mid a masaajidii waa kii kale weli waxa weye videogiisa maynan arag. Dadkaas in lasoo qabto oo la mariyo abaalka ay mudan yihiin. Ilaa hadda saddex nin iyo naag baa la sheegay in loo xiray oo ay booliiska New Zealand sheegeen. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana dadka ha u naxariisto, annagana shartooda hanaga badbaadiyo. Dadka ku hadla magaca muslimiinta ahna arrintaas ina mowqif ka soo saaraan siday tii horeba uga soo saareen oo ay aamusnaanta ay ka baxaan. Ilahi subxana wa tacala muslimiinta meel kasta joogaan ha xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa waqooyiga London, waa xaafadda Finsbury Park. Waddadani waa Seven Sisters Road. Meeshaan aad arkaysaan waa meeshii Ramadaantii 2017-kii bishii Juun Ramadaankii dadka lagu laayay oo ninka cunsuriga ahi uu vanka dul mariyey dadkii masaajid ka soo baxay. Bridgekaas ama muddadaas ujeedaan waa masaajid Daar Ricaaya. Vanku meeshuu soo maray halkaan ay ahayd.
Meeshaanay ahayd meesha uu istaagay oo dadka uu dusha ka fuulayna, traffic lightkaas bidixdiisa wadada muxuu ah gelaysa ayay ahayd. Dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Waa Finsbury Park weye.